Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kulan wadajira ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa cod u qaaday heshiiska doorashooyinka dalka ee 2020-2021. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqay natiijada codeynta ayaa sheegay in 252 xildhibaan ay ogolaatay ansixinta sharcigaasi. Tirada guud ee xildhibaanada uu koramka ku furmay ayaa ahaa 255 mudane, waxaana ka aamustay laba xildhibaan, halka mid kalena uu diiday.
Sharciga doorashada 2020-ka 21-ka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansaxiyeen.
17-kii bishan ayay ahayd markii Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ay Villa Soomaaliya ku gaareen heshiiskani oo ka kooban 15 qodob. Qodobka 11aad ee heshiiskaasi ayaana dhigayay in la horgeeyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya si ay u ansixiyaan, waxaana la horgeeyey maanta ayagoona ansixiyey. Maxamed Macali Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.